Si loo hubiyo mashaariicda ay sheegtaan hay-adaha ka howlgala magaalada Jowhar iyo tabashooyinka ay qabaan bulshada, ayaa xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle waxay kormeer ay ku tageen tuulada Jowhar Soomaali oo maalmahan xaalad bini'aadanimo laga soo warinayay. Wasiirada wasaaradaha beeraha, gargaarka, qorsheynta, caafimaadka, ganacsiga, dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa kormeer indhindheen ah si wadajir ah waxay ugu tageen islamarkaana ay xalwareysteen dadka deegaanka, maadaama mas-uuliyiintan ay yihiin u adeegayaasha bulshada, kuwaasoo lana xisaabtama hay-adaha lagu tuhmayo inay marin habaabiyaan bulshada. Wasiirka wasaaradda gargaarka, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiiru dowlaha caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadleen saameynta fatahaadda, xaaladda adag ee dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar.
Annagoo ah wasiiradii aadka u khusaysay haddii uu webiga uu baxo, maxaa la yidhaahdaa, ku baxo dadyowga reer Hirshabeelle uu ku baxo, wasiiradii ay aadka iyo aadka u khusaysay ama ay aad iyo aad, maxaa la yidhaahdaa, ugu kuurgeli lahaa oo looga baahnaa annagoo ah ayaan saakay u soo baxnay. Waxaan tagnay ilaa iyo dhowr goobood oo runtii goobahaasi aad iyo aad ay u ahaayeen kuwo halis ah oo, maxaa la yidhaahdaa, haddii aan deg deg wax looga qabanin ay noqon doonaan meelaha qaar ay yihiin annaga markaan aragnayba aan aad uga naxnay. Meelaha qaar dadyoogii joogay ayaa isxilqaamay oo wax sii saaray, loorar sii saarsaaray. Meelaha qaarna waxay u baahan yihiin maantaba in wax, maxaan kuu sheegaa, laga qabto.
Waxaan indhaha laga qarsan karin halista cad ee webiga maanta ka taagan, aad u buuxo, halis ku yahay magaalada Jowhar, tuulooyinka ku hareeraysan, webiga hareerihiisa oo dhan. Hadda meesha aad taagannaha tusaale kugu filan. Meelaha qaar markaa aragto waxaa is leedahay wax ka haray ma lahan. Waxaa halis loogu jiraa fatahaad. Waxaan qayladhaan u diraynaa cid walbo wax ka qaban karto arrimahan in, maxaa la yidhaahdaa, webiga uunan fatahin ama, maxaa la yidhaahdaa, loogu sii diyaargaroobo haddii halis ka timaado in, maxaa la yidhahdaa, laga caawiyo bulshada inayn halistaas bulshadu ay waxyeelo u geysan. Waxaan si gaara aan ula hadlaynaa ganacsatada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa hadda caasimadda joogo ee Jowhar, in ay inta uunan webiga halis keenin ay ka caawiyaan in laga hortago inay fatahaad dhicin, jawaanadii nagu soo caawiyaan si deg deg ah.
Kulamo iyo markaas isxog waraysi la yeelanay guddoomiyaha tuulada. Runtii anagoo qorshaynaynana sida ugu dhaqsiyaha badan in aan soo gaarsiino daawooyinkii lagula tacaali lahaa cudurrada ee meeshan ka dilaacay, ay ugu horeeyaan shuban biyood iyo malaariya. Runtii guddoomiye, waa mahadsan tahay sida aad warbixinta noogu siisay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo aadan in aan sidan si lamid ah idiin soo booqan doono, anagoo idiin wadno agab caafimaad amba daawooyin.
Kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen kormeerka maanta ay ku tageen tuulada Jowhar Soomaali iyo hareeraha jiinka webiga Shabeelle.
Waxaan tagnay dhowr meel, xaafadda Kulmis, Timire, Jowhar Soomaali iyo meelo kale. Sida guddoomiyaha sheegaya, waxa ayaan darro ah in muddo hal sano ah aan waxba laga qaban inuu yidhaahdo guddoomiyihii. Annaga ka wasaarad ahaan NGO ayaan ku ogeyn shaqadan inuu qabto. Maantana waxaan ogaanay in wax shaqa aan laga qabto aysan jirin, waana la xisaabtami doonaa. Midda labaad, waxaan leeyahay ummadda inay isku tashato oo sida hadda dadku ay u shaqaynayaan gacmaha la isqabsado. Wasaaradda ganacsiga sidoo kale ganacsatadu inay ku dhiirigeliso in gacmaha la isqabsado oo laga wada shaqeeyo fatahaadahan. Waxaa kaloo leeyahay hay'adda FAO, wasaaraddu laba ruux ayay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan u kala magacaawday arrimaha fatahaadaha, welina wada shaqayn lama hayso. Waxaan leenahay marka ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, ka shacab ahaan in gacmaha la isqabsado, arrintaana loo midoobo sidii loogu hortagi lahaa.
Tuuladan iyo beerahan iyo xaafadahan waxay halis ugu jiraan biyokeenka webigan. Waxaan aad ugu xunnahay oo naloo ku warbixiyey inaan muddo laga shaqayn halkan, ayagoo aan ognahay hay-ado inay konturaad ku bixiyeen, ay siiyeen NGO-yo partner la ah ee local ah, wax shaqo ahna inaan halkan laga qaban. Waan ka xisaabtami doonnaa anigoo ah, maxaan ku rahdaa, gudoomiyaha guddiga dabagalka mashaariicaha dowladda Hirshabeelle.
Waa dabageli doonnaa dadka mas-uuliyad daradaas sameeyey ee kusoo qaatay, waana ka abaalmari doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta meelaha aan soo aragno dhan waxay halis ku yihiin degmada Jowhar, magaalada iyo beeraha iyo tuulooyinka u dhow o dhan inuu webiga ka baxo saacadaha ama maalmaha soo socdo. Qaarkood waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inuu ku soo baxo. Waxaan cod dheer ugu baaqaynaa, baaq waxaan diraynaa gurmad degdeg ah in laga howlgalo, maxaan ku rahdaa, meelaha halista ah oo dadka naftii iyo maalkiiba ay halis ugu jirto.
Kormeerkan iyo indhindheyntan mas-uuliyiintan ay ku tageen hareeraha jiinka webiga Shabeelle oo laga baqdin qabo inuu fatahaad uu sameeyo ayaa la filayaa in is-xisaabtan ay la yeeshaan hay-adaha ku shaqada leh arrimahan fatahaadaha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Hirshabelle TV, Jowhar.